Waxaa jirka koriya ma aha birtoo la dhiso, waayo haddaad birtoo keliya mataqaana isticmaashid, wax badan kuuma qabanaysa. Marka nutritionkii baad u baahan tahay, cuntooyin badan oo mataqaanaa inaad dee dietkaaga iska saxdid.
Meherad cusub oo lagu magacaabo NKA, lagana helayo noocyada kala duwan ee faytamiinada iyo borotiinada jidhka, gaar ahaana kuwa miisaanka kordhiya iyo kuwa dhima labadaba, kuwaasi oo wax badan u taraya dhalinyarada jiimta ciyaarta, ayaa waxaa laga daafuray xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Waa kan Salaaxudiin Cashuur oo ku hadlaya afka maamulka meheradani oo ka warbixinaya meheradani cusub.
Waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala ugu horreyn oo inoo fududeeyey inaan maanta caawa aynu daah furno meheradani, oo waxa weeyaan aan u daahfurnay dhallinyarada Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo jiimka ciyaarta, taasoo ay ka heli doonaan agabkii, waxa weeyaan borotiinkii oo dhowr nooc ah, oo ay cid kastaaba ka heli doonto kii ku habboonaa, maadaama dadka qaarna ay u baahan yihiin jiimka inay iskaga ridaan baruur iyo fat, dadka qaarna ay u baahan yihiin inay muscle abuuraan. Waxa weeyaan qof walba kii ku habboonaa baan ugu talagalnay inaan u keenno. Sidoo kale waxa weeyaan shaqaale khibrad leh oo macmiilkii la talinaya oo ka ku habboon u sheegaya ayaan sidoo kale ugu diyaarinay goobtan. Waxaanu u sheegaynaa macmiisheeda inaanaan sidoo kale keliya doonayn in annagu wax iibino oo keliya faa'iidno, ee iyagana aan wax ku celin doono oo macmiilkii aanu u samayn doono discount. Sidoo kale waxaa jira jiimam xidhiidh nala leh, dadka jiimamkaasi ciyaara discount khaasa baan u samayn doonaa. Waxaa kaloo sidoo kale jirta barnaamijyo badan oo bisha Ramadaanta aanu samayn doono, kuwaasi oo macmiilkana soo booqda ee wax naga iibsada uu heli doono oo uu ka qayb geli doono, jaanis u heli doono insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaanta awgeed waxaanu sidoo kale samaynay discount. Keliya ma aha bishaaradu inaanu meherad idin daahfurnay, sidoo kale waxa weeyaan inaanu discountna ku darnay bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Marka waxaanu leenahay hamoogaanina ee soo gaadha insha Allah, soo dhoweyn wanaagsan baad nagala kulmi doontaan. Meheradani waxay ku taallaa Jigjiga Yar, xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan kasoo horjeedka madcam Alyamani Siciid, labada golodood dhexdooda.
Qaar ka mid a marsharaftii iyo macaamiishii munaasabadda ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu furaynaa meherad brotiin oo magaceeda la yidhaha NK Protein. Meheradda brotiinka saaxiibkeen baa inoo furay, Salaaxudiin Cashuur, ganacsadaha daada yar leh. Meheradan waxaa lagu iibinayaa brotiinada qaybihiisa kala duwan, sida mass gainerkii, kuwii miisaanka laisku kordhinayay, kuwii lagu dhimayeyba. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo jira pre-workoutyadii baa lagu iibinayaa, fitaminadii oo dhammaystiran baa lagu iibinayaa. Dhammaan dhalinyarta reer Hargeysa waxaan leenahay hamoogaanina, hore usoo gaadha NKA Proteins.
Waxaynu aada u bogaadinaynaa meherad walaalkeed noo furay oo ah supplementiska, taasoo ku taala Jigjiga Yar, goolada hoose. Yacni waxaad moodaa imika in dhalinyaradu ay aada u soo fahmayaan waxyaabaha ay supplementisku qabtaan oo ay marka hore aanay ka haysanin wax macluumaado fara badan ama review fara badan aanay ka haysanin. Aad baynu u bogaadinaynaa tallaabadaa horumarka ku saabsan ee walaalkeen hore inoogu qaaday, taasoo aad iyo aad u khuseysa da'yarta iminka u dhaxaysa ilaa 20-yada ilaa 30-yada, iyadoo age kasta ay ku isticmaali karaan, haddana waxaad moodaa in kuwaas ay aada usii khuseyso. Dee waynu soo bogaadinna.
Anigoo ku hadlaya afka macaamiisha, waxaan soo dhaweynaynaa meheraddeena cusub ee NKA ee ku soo kordhay magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waxaan soo tijaabinayaa oon qaadanayaa iminka haddoo la idhaahdo triple masska. Insha Allah waxaan leeyahay macaamiisha kusoo dhawaada meheraddeena, waxayna inoo samaysay discount cusub.
Caawa oo ay tahay habeen Khamiis ah, bishuna tahay 21-kii bisha saddexaad, Ramadaana 11 tahay, waxaanu halkan ku furaynaa meheradii loogu talagalay macaamiisha dadka jiimka isticmaala. Waxaana lagu hayaa mataqaanaa dhammaan agabkii aad uga baahnayd. Waxyaalihii dadku inta badan waxay isticmaalaan markay jiimka tagaya, waxay moodaan in just birta la qaado, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan waa 5% jiimku, laakiinse 95% waxa weeyaan waa wixii kale jidhkaaga korinayay. Waxa jidhka koriya ma aha birtoo la dhiso, waayo haddaad birtoo keliya mataqaana isticmaashid, wax badan kuuma qabanaysa. Marka nutritionkii baad u baahan tahay, cuntooyin badan oo mataqaanaa inaad dee dietkaaga iska saxdid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay, maadaama cuntada waddankeena taalla u badan tahay carbohydrate, sida mataqaanaa bariis, baasto, laxoox dee oo daqiiq ka samaysan moogta, waxaasoo dhan waa carbohydrate. Borotiinku inagu yahay wuxuu inoogu jiraa kalluunka iyo digaaga. Inta badanna waddankeena mataqaanaa aad buu kalluunka, alxamdulillah, waanu haysanaa, balse digaaga.
Wuu nagu yaryahay, waad aragtay ama dee Brazil baa laga keeni jiray, inkastoo imika la bilaabay in Turkiga laga keeno. Marka waxaa qof kastoo mataqaanaa adduunka dee gymka ciyaara uu garanaya waxaa loo baahan yahay mataqaanaa proteins kasta loo baahan yahay, energy baa loo baahan yahay. Marka qofku inta badan wuxuu u baahan yahay si uu mataqaanaa wax waqti fara badan u geliyo uu gymkii mataqaanaa kale dee wuxuu sameynayay isticmaalayay inuu horta energy drink cabo. Waxyaalaha energyga mataqaanaa kale time siinayana waa halkaas ay yaalaan, sida mataqaanaa Triple S oo kale. Bilowga qofku wuxuu u baahan yahay mataqaanaa, waayo dee wuxuu sameynayaa activity in ka badan intii magaranaysa daily life loogu talagalay. Marka wuxuu u baahan yahay energy wuxuu cabo. Marka qofka bilowga oo kale waxaan kula talin lahaa inuu qaato C Fort, baashan energyga ka inuu qaato. Hadhow markuu insha Allah advance noqdo, waxoogaa mataqaanaa la qabsado, uu yani jirkiisa la qabsado, inuu taa kale ku xigsiiyo ABA-ga. Kadibna mataqaanaa markuu noqdo qof mataqaanaa dee heavyweight wax fara badan qaadaya oo dee gymka mataqaanaa long time mataqaanaa ku jiraya, inuu mataqaanaa Triple Power kaas mataqaanaa isticmaalo. Marka bilowga kaa ku bilow, dabeedna kaa ku xigsii, hadhowna kaas. Mid kastaba mataqaanaa, waayo energyga mataqaanaa ama caffeineta ku jirta midba midka ka dambaysa way kasii badan tahay. Waxaa kaloo qofku isticmaali doonaa creatineta. Creatineta waxay mataqaanaa retention ku samaysaa inay mataqaanaa muruqii mataqaanaa dhismayay inay hayso biyihii fluidkii mataqaanaa ku hayso. Waxaa kaloo isna jira in mataqaanaa qofku uu raaco oo protein mataqaanaa kale dee isticmaalo. Qofku sidaan hore idinku soo sheegay, markuu intaanu gymka gelin uu energygiisa soo cabo, hadhow markuu dhammeeyo gym, proteinka wuxuu ku fiicanya markasta in la qaato markaad biraha dhammaysida mataqaanaa kale oo still jirkaaga weli kul yahay, waa marka ugu fiican. Hadhow xitaa qofku hadduuna haleeli karin marka lagu qaadan karaya, laakiinse muhiim inta badan caagad intuusa ka soo rito, gymka la yimaado, markuu dhammeeyo kan mataqaanaa uu qaato. Waa habeen qofku kuu doono u qaadan karaya, laakiinse kan iminka waxa weeyaan oo kale waxa weeyaan waa zero fat Triple SO. Marka isagoo SO wuxuu kasoo bilaabay series buu lahaa SO 100, SO this. Marka iminkan waa kii ugu dambeeyay SO 000. Marka waxa weeyaan waa zero fat. Marka ama kan qaado ama kuwa kaloo dhan kalba kaa doonaysid qaado. Muhiimadda waxa weeyaan inaad maxaa la dhahdaa proteinkaas markaad gymka dhamaysay inaad mataqaanaa qaadato si mataqaanaa kala muruq u dhismo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.